Shaqo la'aan ma tahay? Shaqo in badan ma raadinaysa? Sidoo kale ma kugu furan yahay walwal iyo deganaan la'aan gudaha ah? Amni darro ma dareemaysaa? Waxaan idinla wadaagayaa maanta suurad kooban oo maalin kaste aad akhridaan, laakiinse laga yaabaa inaanad ogeyn sirta ku jirta suuraddaas. Bal marka hore muuqaalkan ila eg.
Muuqaalkan waxaa iskale qof walba oo shaqadoon ah, qof walba oo shaqadoon ah, ku daalay shaqa raadis, albaabadu iska soo xidheen, yaaban, gacantu madaxa u saaran tahay baa iskale. Maxaad samaynaysaa? Habeen walba markii aad sii seexanayso 7 jeer aqriso Suuratu Quraysh. Suuratu Quraysh waa suurad aad u culus. Iska badaa shaqe, waxyaabo badan iyo afkaaro aad uga wanaagsan bay maskaxdaada ku soo ridaysaa ood mashaariic badan ku samayn karto. Aad bay u caawinaysaa dadka camal la'aanta ka cabanaya.
Sidoo kale muuqaalkan kalena ila eg.
سورة قريش لزيادة الرزق والمال. أنا مش هقول لك فضل سورة قريش ولا هكلمك على سورة قريش، ولكن هحكي لك تجربة حصلت مع أحد الأشخاص. بيقول والله في يوم من الأيام تعرضت الأمر خطير جدا، كان قد يتسبب في خسائر مالية كبيرة، وألهمني الله عز وجل أن أفتح المصحف وأقرأ سورة قريش. يقول قرأت سورة قريش ووالله منع الله مني هذا الخطر ومنع الله مني هذه الخسائر. يقول كنت أقرأ سورة قريش على المال وعلى الرزق وعلى كل الأمور التي تحت يدي، فالله عز وجل يبارك لي فيها ويزيد لي فيها.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Suuraddani waa suurad kooban, sidoo kalena waxaa laga yaabaa inaad maalin kasta akhrido, laakiinse siraha waaweyn ee ku qarsoon inaanad fahansanayn ama aanad ogeyn baa laga yaabaa. Suuraddani waxay caawinaysaa cid kasta oo welwel uu ku furan yahay, cid kasta oo cabsanaysa ama ka cabsanaya, ama qof kasta oo ka cabsanaya mustaqbalka, ka cabsanaya faqri inuu ku dhaco, ka cabsanaya qorshayaashiisa iyo himilooyinkiisa iyo yoolalkii iyo goolalkii uu dejistayba inay u hirgeli waayaan. Qof kastoo ka cabsanaya, horta suuraddani sir weyn ayaa ugu jirta qofkaas inuu akhristo. Haddiiba aad ka cabsanaysid mustaqbalka, haddii aad ka cabsanaysid in waxaad rabtay uu hirgeli waayaan, suuraddan sir baa ku jirta. Haddaba sirtaasi oo ah waxa aad ka cabsanaysaa in ay kuu hirgeli doonaan haddii aad suuraddan fahantid sirta ku jirta. Haddaba maxay tahay saaxiibayaal sirta ku jirta suuraddan? Suuraddani waxa ay ku soo degtay Quraysh. Quraysh oo Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu mana sheeganayay reer Quraysheed. Quraysh Ilaahay wuxuu siiyey maal ayuu siiyey, sidoo kalena waxa uu siiyey amni. Alle subxaanahu wa tacaala markaa waxa uu ku yidhi waxa idin siiyey waxaad quudataan oo waxaan damaanad qaaday wixii aad ku noolaan lahaydeen. Sidoo kalena waxaan idin siiyey ammaan ama amni ayaan haddana idin siiyey. Sirta ku jirta suuraddan maxa ay tahay? Wax kastoo aad ka cabsanaysay, wax kastoo aad dhibaato kugu ahaa, Ilaahay ayaa damaanad qaaday. Ilaahay wuxuu damaanad qaaday amnigaaga, wuxuu damaanad qaaday cuntadaada iyo wax kastoo iyo risiq kastood ku noolaanaysa. Markaa sabab aad uga welweshaa ma jirto. Suuraddan haddii aad akhrido waxay kugu dhiirigelinaysaa inaanad ka cabsan mustaqbalkaaga, sidoo kale inaanad ka cabsan yoolalkaaga oo aad wajahdid. Suuraddani haddii aad akhridid waxay kaa saxaysaa waxa la yidhaahdo mindsetka. Waayo mindsetku waa meesha keliya aynu ka dhaqaaqi laanahay. Adduun aragga sidee baad u aragtaa? Waa maxay adduun arag? Sidee baad u aragtaa guusha? Sideed u aragtaa waxa aad samaynaysid ama horumar aad ku gaari kartid? Sideed u aragtaa? Haddii markii horeba aad aaminsanayd inay waxani kugu adag yihiin oo aanad gaari karin, suuraddani waa sirta ku jirta ayaa ah inay taa kaa saxdo. Suuraddan waxay kugu dhiirigelinaysaa markaad akhridid in aad hadafyadaada iyo himilo kastoo aad leedahay aanad dib uga istaagin oo aad ku dhaqaaqdid, sidoo kalena Ilaahay aad la kaashatid. Ilaahayna markaa waa uu damaanad qaadayaa. Haddaa shaqo rabtay, shaqadii Ilaahay uu kuu damaanad qaadayaa haddii aad sirtan fahanto suuraddan, haddii aad akhrido. Haddii aad guur rabtay, haddii aad caafimaad rabtid, Wax kasta oo noloshan aad ka rabtid, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa kuu damaanad qaadaya, laakiin hal shardi ayaa ku xidhan. Shardigaas oo ah inaad xidhiidhka Alle subxaanahu wa tacaala alla leedahay aad wanaajiso. Ka saaxiibayaal, suuraddan waxaan ka baranaynaa saddex arrimood oo aad u muhiim ah. Arrinta koowaad waxa weeye, nimco kasta oo Ilaahay ku siiyey waxay u baahan tahay mahadnaq. Lain shakartum la asiidannakum. Alle subxaanahu wa tacaala haddii caafimaad uu ku siiyey, haddii uu aqoon iyo cilmi ku siiyey, inaad ka mahadnaqdaa waxay keensanaysaa inuu Ilaahay kuu siyaadiyo. Suuraddan waa arrinta koowaad aynu ka baranayn. Sidoo kale qodobka labaad ee suuraddan aynu ka baranaynaa, saaxiibayaal, in cibaadadu ay tahay furaha horumar kasta. Horumar kasta oo noloshan aad leedahay cibaadada ayaa furo u ah. Ilaahay inaad xidhiidhkiisa wanaajiso ayaa furo u ah inaad guur fiican heshid. Ilaahay inaad xidhiidhkiisa wanaajiso ayaa furo u ah inaad shaqo heshid. Ilaahay inaad xidhiidhkiisa wanaajiso ayaa furo u ah meesha aad rabtid inaad gaadhid ama meesha aad jeceshahay inaad gaadhid. Waxa furo u ah Ilaahay inaad xidhiidhkiisa wanaajisid. Sidoo kale suuraddan waxayna baraysaa, saaxiibayaal, in nabaddu ay tahay hadiyadda ugu weyn ee Alla uu bixiyo. Nabadda aad ku nooshahay, bii'ada ama deegaanka aad ku nooshahay, haddii Ilaahay nabad ka dhigay, waa hadiyad baad haysataa. Sidoo kale waxaanu ka baranaynaa, suuraddan ina baraysaa degenaanshaha qalbiga. Nabaddu waxay ka bilaabantaa qalbiga, inaad degan tahay, in degenaansho aad haysatid qalbiya, halkaas ayay nabaddu ka bilaabantaa. Taasina waa hadiyad weyn, waa inaad ka mahadnaqdaa si Ilaahay kugu siyaadiyo. Yeelay dad badan waxaa laga yaabaa inay lacag haystaan, laakiinse aysan haysan deganaasho, ayna haysan ama nabad aysan haysan. Taasina waa nimco kale oo ayna barayso suuraddani. Haddii aad si joogtaa u akhrido suuraddan, maxaa noloshaada iska beddelaya? Marka koowaad, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu damaanad qaadayaa risiqaaga. Waxay kaa saxaysaa suuraddani mindsetka ah inaanad ka welwelin risiqa iyo mustaqbalka. Qodobka labaad aynu ka faa'iidayno suuraddan waxa weeye inaanad cabsanin. Cabsidu waa cadow. Cabsigu waa waxa ugu weyn ee kaa hortaagan inaad shay samayso, inaad wax samaysid, inaad shaqaysatid, inaad fikrado cusub iyo mashaariic cusub aad soo kordhiso. Waxaasi waa cabsida. Cabsidu waa dabar. Suuradda markaad akhrido, taas waad jabinaysaa rikoorkaas. Sidoo kalena inaanad ka welwelin oo mustaqbalka aanad ka welwelin, ma faqri baa kugu dhici doona, ma caafimaad daraa kugu dhici doona, sidan haddaad samayso, sidan dhacda, waxaas ka welweli maysid haddii aad suuraddan aad ku camal fashid oo aad akhridid. Mar kastoo suuraddan aad akhridana, Alle subxaanahu wa tacaala ayay ku xasuusinaysaa. Taasina waxay keenaysaa in aad Alle si toos ah ugu xidhnaatid. Mar kasta oo aad akhrisato suuraddan, waxa ay keenaysaa in qalbigaagu dego, deganaan qalbiga ah. Mar kastoo welwelkaa, cabsida, waxaasoo dhan ay kaa tegaan, stressku kaa tego, waxaa kuu muuqanaya mashaariic, waxaa kuu muuqanaya mustaqbalkaaga iftiino, albaabo ah kuu furmaya. Taas waxay keensanaysaa inaad hore u socotid oo noloshaada aanad dib eegin ama aanad gadaal eegin. Waxaa laga yaabaa in maanta aad shaqo la'aan tahay, aad welwelsan tahay, aad waxyaabo fara badan oo nolosha kugu gadaaman in ay jiraan oo aad ka baqanaysid. Laakiin suuraddan waxay ku baraysaa in Ilaahay waxaasoo dhanba kaa damaanad qaaday. Mustaqbalkaaga waxaad ku noolaan lahayd Ilaahay baa kaa damaanad qaaday, laakiinse adiga waxa ku saaran keliya inaad samaysid oo aad dhaqaaqdid oo dariiqaas aad ku dhaqaaqdid. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu kugu darayaa taa ilaalin, inuu kugu ilaaliyo meesha aad u socotid. Suuraddani sirtaas ayayna baraysaa. Suuraddani waxay naga saxaysaa mindsetka. Waa suurad dhiirigelin ah. Waxay ugu dhiirigelinaysaa inaanad gadaal eegin ood horumar iyo horsocdaad samaysid. Ilaahayna kugu ilaalinayaa, wuu kuguna garab galayaa, laakiinse waa in aad si toos ah aad Alle subxaanahu wa tacaala ugu xidhan tahay. Suuraddan waxayna baraysaa ee sirta ku jirta ay tahay inaanan isdhiibin, inaanan quusanin, in aan hore u soconno hadafyada iyo yoolalka iyo hadaf kastoo noloshan aad ka leedahay inaad ku dhiirato oo aad dhaqaaqdid oo aad ku dhaqaaqdid. Waa sirta ugu weyn ee suuraddan aynu ka faa'iidayna, saaxiibayaal. Mashruuc Mashruuc kastood noloshan aad ka leedahay, mashaariicyo waaweyn ayaa kuu hirgeli doona haddii aad suuraddan ku dhaqantid. Sidoo kale, haddii aad rabtid in noloshaadu barakowdo, wax kastoo aad samaynaysaa ay baraka yeeshaan, horu socod sameeyaan, suuraddan akhriso, ku dadaal suuraddan. Waa suurad kooban. Ugu dambayn saaxiibayaal, haddii halkan aad soo gaadhay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. La wadaag asxaabtaada iyo cid kasta oo aad la jeceshahay inay horumar sameeyaan. Maxaa yeelay, wanaag kasta oo qof kale aad la sheergaraystaa, wanaag kasta oo qof kale aad la sheergaraysaa, haddii uu wanaaggaas sameeyo, ajirkiisa mid la mid ah ayuu Ilaahay ku siinaya. Dhammaantiin waxaa idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Salaam.